Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka naga soo gaaray oo alaaba aad kala socotaan bogga YouTube-ka. Daawadayaal, qodobada wararkeen ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo dacweeyey madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Kheyre. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah Farmaajo oo gaaray Addis Ababa iyo Jabuuti oo war cusub ka soo saartay kursiga ay isku hayaan Kenya ee Qaramada Midoobay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah beesha caalamka oo war culus ka soo saartay khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, Faysal Cali Waraabe oo weeraray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo waxaad ku daawan doontaan ciidamada Ciraaq oo dilay 13 qof oo markaasi dibadbaxyaal ah. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, warbixinta ugu horeyse. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, ayaa waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo uu maanta ka furmaay shir madaxeedka 13aad ee dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Madaxda dalalka IGAD ayaa ka arrinsanaya qorshe cusub oo dib habeen loogu sameynayo urur goboleedka IGAD, kaasi oo ku salaysan in ururka uu si siman ugu turjumo dhammaan danaha dalalka ku bahoobay. Sidoo kale madaxda waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta iskaashiga ka dhexeeyo dalalka gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha iyo nabadgelyada, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa waxaa haatan ka dhex taagan madmadow dhanka hoggaanka ah, wuxuuna khilaafka ugu badan uu ka jira xogeyaha ururka oo uu la tashi la'aan ku magacaabay guddoomiyaha ururka ahna ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo xubin ka ah ururkan ayaa doonaya in xilkan meerto noqdo si markooda ay ugu soo aado, balse ma dhicin. Dowladda Soomaaliya ayaa sida la sheegay shirkaasi la tegaysaa soo jeedinta qorshayaal lagu tabagelin karo dib u habeynta IGAD si dalalka xubnaha ka ay si siman uga faa'iidaystaan, lagana dhigo urur goboleedka ahmiyadiisa koowaad ay tahay horumarinta iyo iskaashiga dhaqaalaha dalalka gobolka. Iminkana dalka Kenya. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday hogaamiyaasha Soomaaliyeed in ay abuuraan is-afgarad siyaasadeed oo suuragelin kara in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo sanadka 2020-ka dalka Soomaaliya. Midowda Africa, EU-da, UN iyo Maraykanka oo ah saaxiibada dhow ee Soomaaliya waxay soo dhoweeyeen shirkii dhowaan dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, iyo madaxweynayaashii hore ee soo maray Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay sidoo kale soo dhoweeyeen wadatashyada u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo in ka badan 50 xisbi siyaasadeed, taasi oo tallaabo wanaagsan oo lagu dhiirigelin karo wadahadal loo dhan yahay ka hor doorashada 2020-ka. Danayaasha Soomaaliya waxay dhiirigeliyeen wada shaqayn buuxda oo dhex marta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo gaaro doorashooyin ku dhaca nabad, xor, cadaalad, hufnaan oo la isku hadlayn karo. Iminkana Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa si rasmi a ugu dhawaaqday xilliga kama dambaysta ay ku dhawaaqi doonto ololaheeda ay ku baadigoobayso kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Kursigan oo ah mid ay leedahay Afrika, gaar ahaan dalalka bari, ayaa waxay isku haystaa Jabuuti iyo dowladda Kenya. Midowda Afrika ayaa horey u taageertay musharaxnimada Kenya, hase yeeshee Jabuuti ayaa ku gacan seertay kuna adkaysatay in ay tartamayso. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in iyadoo cuskanayso xeerka Midowda Afrika ay rajo fiican ka leedahay kursiga Golaha Ammaanka ee wakhtigiisu yahay 2021-ka iyo 22-ka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ergada joogtada ah ee Jabuuti ee Qaramada Midoobay. 5-ta bisha Disembar ee sanadkan 2019-ka ayay howlgalka Jabuuti ee Qaramada Midoobay sheegtay inay soo sharaxi doonto musharaxooda ku matali doono booskaasi. Dowladda Jabuuti ayaa caalamka ka codsatay in lagu taageero sidii ay u heli lahayd kursigaasi oo uu tartan adag kala dhexeeyo dowladda Kenya, oo iyaduna dadaalkeeda ugu dambeeyey ku bixinayso in ay kaga guulaysato Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in ay wax badan ka qaban karto xaaladaha ka jira caalamka.
Maadaama ay sheegtay inay aqoon iyo khibrad fiican ay ka haysato jaamacadaha Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Midowga Afrika. War saxaafadeedka Jabuuti ayaa lagu dhex sheegay howlaha ay qabato, waxaana ka mid ah dadaalada nabad dhalinta Soomaaliya, sida howlgalka AMISOM ay ka qayb tahay iyo shirarka dib u heshiinta Soomaaliya oo ay laba jeer qabatay. Dowladda Soomaaliya ayaa xilli hore shaacisay inay taageersan tahay dowladda Jabuuti, ayna ku garab taagan tahay sidii ay ku heli lahayd kursigaasi. Kenya ayaa dhankeeda damac weynna kaga jira helitaanka kursigaasi, ayaa iyadana galaangal xoog leh waxa ay ka wadaa dalalka Afrika si ay markaasi u taageeraan dowladda Kenya. Iminkana warbixin midaasi ka duwan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ku qaabilay hooy uu ka degan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kulanka dhex maray madaxweynaha iyo safiirka ayaa lagu lafaguray, waxaana looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, doorashooyinka madaxtinimada ee 2020-ka iyo 21-ka ee la filaya inay dalka ka dhacdo, xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka, iyo sidoo kale xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo ee u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in doorashada madaxtinimada ee dalka loo baahan yahay in ay noqoto mid dastuurka waafaqsan, dadkuna ay ku qanacsan yihiin. Si taasi loo xaqiijiyo, ay u baahan tahay in loo maro waddada ugu wanaagsan ayna bulshada Soomaaliyeed ay ku wada qanci karaan. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya u fadhiya isna kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in xiriirka wada shaqaynta iyo isfahan ay wada gaaraan dowladda iyo madaxda maamulada si horumar dhankaasi ah dalka u gaaro, loona qabto doorasho markaasi loo dhan yahay. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaalka ka wada gobolka Gedo, iyagoona isla qiray in ay tahay arrintaasi faragelin aan sal iyo raad ku lahayn dastuurka dalka, cawaaqib xumana ka dhalan karta, ay mas'uuliyaddeeda qaadi karta dowladda Soomaaliya, sida markaasi war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay. Safiirka ayaa Madaxweyne Axmed Madoobe ugu dambeyn uga mahadceliyey muhiimadda gaarka ee uu siiyey maamulkiisa adkeynta amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Marka laga yimaado kulanka dhex maray Axmed Madoobe iyo safiirka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, ayaa waxaa jirta dacwad uu ka gudbiyey madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxda dalka Farmaajo iyo Kheyre oo uu u gudbiyey beesha caalamka si loo soo kala dhexgalo, waxaana dowladda Ingiriiska ay ka mid tahay dowladaha ay gaartay dacwaddaasi. Iminkana Somaliland. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe ayaa mar kale waxa uu weerar ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faysal Cali Waraabe ayaa arrimo badan shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu uga hadlay arrimo dhowr ah oo uu markaasi ku eedeynahay dowladda.
Waa kii shalayta uu magacaabay in adeerkii Belel, ninka Belel waa ilma adeer Farmaajo, ayaa baddeeni ka talinaya, xoolihiina waa ka Jabuuti ka dhoofiya, gaastii ka soo baxday Ogaadeen ayaa leen dhaafay oo Jabuuti la geynaya. 700 kilomitr ayaa la wadaya, oo 400 mitr inagu kilomitr inagu aynu degno dhulkeeniya ayaa lee Jabuuti la maraya. Waxaasoo dhan waxay ka dhalanaya waa baylahda ah iyo state la'aanta, qaran la'aanta aan ku nool lahay baa weeye. Marka waxaan arrinta Somaliland maanta waxay maraysaa arrin aad iyo aad meel xun bay maraysaa. Waxaan jaanaysiinaa odayaashaas haddii la yidhaaho ka warsuginaa. Arrimayna hortaagan waxa weeye commissionka doorashada la kordhiyey waktigeeda, technical loo kordhin, iyo dowladda hoose bisha December wixii ka dambeeya. Haddaan dowladda hoose meeyare la wada laisla ogay la sameynin, waxaan ka soo saaraynaa inaan cashuur la bixin. Wax cashuur loo bixiyaa ma jirto, wax cashuur loo bixiyaa ma jirto. Waa yaqyaqsi wadooyinkiina say waa aragteen. Maxaa lagu qabtaa cashuurta islaanta laga qaado miskiinada ah? Subax kasta la dul taagan yahay, biyo ma haysato, nal ma haysato, waddo ma haysato, hadh ma haysato. Lacagtaas xagga qabata. Saddexda arrimood baan ina ka soo taliya. Anna waan la kulmayaa insha Allahu tacala, waxaan uga warramayaa halka layna marinayo adduunkan socda, dynamics socda, inagu laynama xisaabiyo. Halka ma Somaliland taaganaya walayta walayta aan layna aan xitaa mar carabka dadka inagaga dhicin dawaan bay lahanay inagaa isku jeedna. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala way ku guuleysan doonaa insha Allahu tacaala. Somaliland dagaal saddexaad oo civil war uma baahna.
92-gii buu dhacay, 94-ka aakhirkiis buu dhacay. Maanta Somaliland dadku dadkii ma aha, dadkii sidaa howsha la isku diri jiray ma aha. Waxaan leenahay cod midaysan bay Somaliland, dadka reer Somaliland danahooda kaga tashanayaan, mustaqbalkooda kaga tashanayaan, macaar iyo maxaafida kii qaldana ka wada hor imanaya waa midaysan ayaan jecelnay insha Allahu tacaala. Midooba ya macaar iyo maxaafidba, qofka aragta inuu dantiina wadin, danta reertu danta guud bay ku jirtaa, dan qaran bay ku jirtaa. Yaana isku kiin dirin. Reer hebel baa hubsita, reer hebel baa xabadda wata, waxaa lagu sheekay waan maqalnay. Maskaxdii qaaxo ayaan laydin keenin haddii la yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalintii shalay ahayd beesha caalamka saxaafadeed bay soo saartay mowqifka doorashooyinka iyo dibdhaca ku taagan bay soo sheegeen. Gudoomiye Saleebaana 2 sannadood buu muddo ku dhisanayay. Sidee arrintaas kula muuqata?
Dee masalan Somaliland isaa kororsaday, laakiin reer Somaliland teeda wata gacanta lagu hayo. Isaa kororsaday, waa bilaa sharci ku fadhiyaa, sharci la'aan buu ku fadhiyaa, baasha sharci la'aan buu ku fadhiyaa. Midkoodna xaq mahayna fadhiyaan. January hadday maalinta ka dhamaatana, hadday ka bixi waayaan, waxaynu kicinahaa sidii magaalada saay Ciraaq iyo Lubnaan ka dhacday, wadooyinkan istaagina. Maxay lacagteena u qaataan, inoo qabtaan? Maxay u qaataan? Maxay u qaataan cashuurteena? Dhiig maa waa wixiini idinka caruurtiina mustaqbalkiina may. Midkoodna maaha sharci, midkoodna sharci maaha. Saddexda goloba sharci maaha, saddexda waan isdhaafina insha Allahu tacaala, waa isdhaafina.
Way gudoomiye, waxaa jirta ilaa maalnimadii shalay tolo ahayd waxaa baraha bulshada dhex wareegayay sawirro muujinaya kulamo aad la qaadatay mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya.
Hadda
iyo qaalimka ayaa xildhibaano, maxaad ka wada hadasheen?
Soomaaliya si loo badbaadin lahaa, Soomaali waa la badbaadinayaa. Soomaali
Dhawaan gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland shir jaraa'id oo qabtay, adigu kugu diray, waxaana kugu eedeeyay inaad nidaam qabiilaysan u shaqeynayso.
Maalo ani beesha waan isnaqaanaa, waan isnaqaanaa, waan isnaqaanaa beesha.
Sad arrinka
Anigu imika dee mala yooyootamayo, laakiin waxaan leeyahay waqtigiina u dhacee ka baxa meesha.
Gudoomiye, waxaad sheegtay su-aal war ah ra-iisul wasaaraha dowladda Ethiopia iyo dad la socda inay doonayaan in ay qadaan badaha Soomaalida.
Waa siyaasadda. Waa siyaasadda Waa siyaasadda Maraykanka waa.
Bal arrintaas xag xogta xaggaad ka heshay?
Dee orda bugaagta Dee orda akhriya bugaagta meesha waa laga hadlay.
Soomaalida faahfaahin.
Haddan kusoo diray kii u dambeeya la akhriyay, xumaynu akhrinaaba.
Marka xogtaas maxay sheegaysaa?
Waxay qoraysaa in la doonayo Yamamoto ninkan ambasaderka inuu wado inuu Soomaaliya iyo Eritrea isku daro, uu ka dhigo federation system, taasna ay keeni doonto inay dowladaha yar ay liqdo soo Ethiopia si ay badaha u qabsato. Afar dekedood buu bixiyey, soo bixin karaa Farmaajo deked geduu ka dhasho, deked qura ma lehe, waa dekedeen wax la bixinaya. Isaga waxaad leedahay ina rayaaraac isku haysataan iyo toddoba commission 2 sanado waqti lanaga qaado. Waa wake up, waa dadkan mustaqbalkeena xumayn mayno, inay mustaqbal yeelitaan doonina. Waxa maanta halkan ka socda carruurteeduna iloomaysa, carruurta carruurtooda haddaanu mustaqbalkooda ka shaqayn, mustaqbalka carruurta carruurtaan ka shaqayn hadii laa yidhaha.
Ugu dambeyn, daawadayaal, ciidamada ammaanka Ciraaq ayaa toogasho ku dilay ugu yaraan 13 qof oo dibadbaxyaal ah magaalada koonfureed ee Nasriya, sida ay sheegeen ila wareedo markaasi dhanka caafimaadka. Dhimashada dadkan ayaa timid kadib markii ay isku dhaceen dibadbaxyaasha iyo ciidamada ammaanka oo doonay in ay kala saaraan laba ka mid ah buundooyinka ugu weyn ee magaalada. 100 qof oo kale ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen isku dhacyadaasi. Dhimashadii ugu dambeysay ayaa tirada guud ee dadka ku dhintay dibadbaxyada Ciraaq tan iyo markii ay bilowdeen bishii Oktoobar ka dhigaysa 360 qof, iyadoo oo 15,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta ayaa dhinaca kale bandow ku soo rogay magaalada Najaaf kadib markii la gubay qunsuuliyadda Ciraaq ay ku leedahay dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Caadil Cabdil Mahdi, oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidanka, ayaa madaxda militariga u diray dhowr gobol si ay markaasi dib ugu soo celiyaan kala dambeynta, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay militariga Ciraaq. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi Ciraaq ayaa u dambeeyey war wixii dalkay dibadda naga soo gaaray oo alaab aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka. Fadlan, haddii ay tahay daawada markaadi kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan ku leeyahay hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaaladii warbixinada soo gelin aad u noqoto daawadaha u markaasi hel. Intaan warkan warkaysiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.